Faysal Cabdi Bootaan ayaa la iman doona ama iman doona magaalada Hargeysa, iyadoo weliba lasoo dayn doono SSC Khaatumana ay soo fasaxday oo uu ka mid yahay 25-ka qof ee la sii dayn doono ee ay sii dayn doonto Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee Soomaaliya ugu jirta in la sii daayo maxaabiistaas? Maxay ka faa'iideysaa in ay sii dayso maxaabiistaas oo maxaabiista la isweydaarsado? SSC Khaatumo waxyaabaha ay ka helayso waa gaar, Soomaaliya waxay ka helaysana waa gaar, laakiin Somaliland maxay ka helaysaa? Waa waxyaabaha dad badan isweydiinayaan ee ilaa imikada lagu wareersan yahay. Bal waxaad ila daawataa ninkan.
Sidaad ogeydeen, Soomaaliya waxay kiraystay dad u loobin gareeya, kuwaasi oo bishii ka qaadanaya 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo u dhigatay sanadkii 600,000 oo dollar ay qaadanayaan. Haddaba Fiqi iyo weliba sida oo kale ninkii kiniisadda haystay ee baadariga ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay wada socdeen ayaa la xidhiiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuwaasi oo la socodsiiyey in Somaliland ay isdhaafsanayaan waxaa loo yaqaano maxaabiista, kadibna ay iyaga ka warsugaan. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland haddii aynu arrintan aqbalno, waxay nooga imanaysaa dhibaato aad iyo aad u weyn, waxaana uu dib u dhac ku imanayaa arrintii Maraykanka inaga taallay ee ahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaabiista kolleyba way hore way nooga xidhnaan innaga, inaguna wax weynu haysanay. Waxaan anigu ku talin lahaa in aanay Jamhuuriyadda Somaliland ku fududaanin arrintaasi maxaabiist bedelashada ah. Maxaabiista waa dadkeennii oo inaga xidhan, ma diidanitaa, laakiin haddana siyaasadda laga leeyahay inaad fahantaan baa muhiima. Raggan waxa ay Soomaaliya ku sheegaysaa in iyadu ay soo deysay, aanay ka mid tahay dadkeedii ay yihiin, aanay qeyb ka yihiin iyagu. Marka waxaa la doonayaa in picture kale adduunka la tuso, kaasi oo ah in macnaha la leeyahay Somaliland annagaa xukunna, annagaanina hoos yimaadaan, annagaana amarkayaga maqlaan, annagaana u kala dab qaadnay, maadaama oo laba qabiil oo halkaasi isku laayay ay yihiin oo Soomaaliya ka wada tirsan. Haddaba waxaan rabaa inaydan ku fududaanin arrintaas, si ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan, ka shacab ahaanna arrimaha noocan oo kale ahi ay tahay dhaawac aad iyo aad u weyn oo soo gaadhaya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cid kasta oo ay khusayso oo ugu horeeyo wasiirka amniga iyo weliba sida oo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyadaba, waxaan ka codsanayaa inay arrintaasi ay ka diidaan ay wadaan Soomaaliya. Haddii kale Somaliland waxaanu doondooni doonaa 34 sano oo dambe.
Waad ila soo daawatay. Koley ninkaasi waxyaabo badan buu ka hadlay, SSC Khaatumana runtuu sheegay, waxyaabo badan oo Somalilandna runtuu sheegay, dad badan oo kala duwan. Horta haddii maxaabiistaas Soomaaliya ay keento Somaliland, waxaa dib u baaqsanaya aqoonsigii ay ka doonayeen Trump iyo Maraykanka. Hadda waa ta ugu weyn ee ilaa imikada hadalhayn badan ka dhalisay. Waxaad ila daawatay Xamse Cabdi Barre isagoo si fiican uga hadlaya oo weliba xaqiiqooyin fara badan gudaha taabanaya oo runta u sheegay dad kala duwan oo weliba baraha bulshada ku jira. Ila daawo waa kane.
Xamse iyo Xasan marka afka Ingiriiska ay ku hadlayaan, adduunka waxay u sheegayaan in Laascaanood ay Somaliland ka tirsan tahay, sidii dhacdayba. Markii afka Soomaaliga ay ku hadlayaanna waxa ay sheegayaan in macnaha deegaanka loo yaqaano Laascaanood ay tahay meel maamul goboleed gooniye ah. Eeg hadda, oo Somaliland oo waddana ka madax bannaano iyagu ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka horta dana fara badan iyo waxyaabo fara badan oo beena oo soo bixi doonaa jira, oo maalintaan idiin sheego maalintaad aragtaan aad odhan doontaan Cabdisalaan rubaad maalintii sheegaysa. Waayo horta nimayow, marka siyaasadda la joogo iyo marka qadiyadda la joogo waa laba baab oo kala gaar. Qadiyaddu waa wax qof kasta oo muwaadina looga baahan yahay, halka siyaasaddu looga baahan yahay ciddii hadba hoggaanka haysa iyo ciddii ku mucaaridi uu midi leeyahay waxaan markaan waddanka u qabanaya halkanaan mari lahaa, macnaha dhegtan haddii la dhahdo soo qabo, uu ka kale la odhan karo mayaanu halkaasaan mari lahaa. Waa tabtaa horta. Marka qadiyaddii iyo waxaan filayaa arrinta kale ee loo yaqaano inay isku milmeen siyaasaddu. Siyaasadda Soomaaliya waxa weeye oo adduunku ku xidhay inay sameeyaan inay doorasho hal qof iyo hal cod qabtaan, iyo weliba sidoo kale inay sameeyaan nidaam kale oo ah nidaamka loo yaqaano in dastuurka uu ka baxo waxaan loo yaqaano ku-meelgaarka, kadibna waddan macnaha ismaamuli kara iyagu ay noqdaan oo ay faraha ka qaadaan qoladan loo yaqaano ATMIS wixii isku soo bedbedeli jiray ciidamada nabad ilaalinta u joogta.
Taa beddelkeeda waxa weeye oo uu qolada nabad ilaalinta u joogta uu xukunku ay u hayaan uu ka dhammaanaya dabayaaqada sanadka 2000 iyo weliba sida oo kale 26-ka. Marka intaa wixii ka horreeya waxaa lagu yiri Soomaaliya waa inaad ku dhammaysataan wixiina, haddii kale sidii ay ula wareegtay Afghanistan oo kale, waddanka loo yaqaano Daalibaan, Afghanistan ay Daalibaan ula wareegtay oo kale ayaa laydinla wareegi doonaa. Markaas taasi ay uga baaqsadaan waa inay sameeyaan tallaabooyin muhiima, kuwaasi oo noqonaya in Soomaaliya macnaha laga qabto doorashooyin. Okay, doorashooyinkii haddaba waxay yidhahdeen waxaan doonayna inaanu ka qabanno Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba sida oo kale Banaadir. Waxaa diiday ninka loo yaqaano Axmed Madoobe ee Kismaayo jooga iyo ninka Garoowe jooga ee la dhahda Deni. Labadoodii maadaama oo ay diideen, waa in las keenaa nidaam kale, nidaamkaasi oo noqonaya in laga keeno dhinacii Somalilandna macnaha dad iyaga laftarkoodu codeeya. Dadkii haddaba waxaa laga dhex arkay dantii siyaasadeed cidda loo yaqaano Laascaanood. Reer Laascaanood waxaa la doonayaa in haddaba sawir kura lala galo. Sawirka kuriya lala galaya waxa weeye, wala imika eeg, aan dayn dib u yar noqono. Maalintii dhaweytoole Xamse markuu yimid waa kii ugu dhawaaqay maamul goboleed iyo waa kuwii ka wada hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu Ingiriiska ku hadlayay adduunka waxa uu sheegay in Laascaanood ay ka tirsan tahay Somaliland ay ka mid tahay. Marka waxay doonayaan inay hal shimbir, inay laba shimbirood ay hal dhagax ku wada dilaan, taasina ay noqoto maxsuul iyaga u soo baxa oo wanaagsan oo ay meel ku maraan. Marka waa in ay yidhaahdaan Laascaanood oo ka mida Somaliland ayaanu haynaa oo doorashada aanu ka qabannay, maadaama oo doorashadii aanu ka qabannayna dadkan kale waa gooni ogoosob oo hadhow markay helaan macnaha dowladnimo buuxda Somaliland dagaal lagu soo qaado oo la yidhaahdo waa dad gooni ugoosada. Adduunkana gooni ugoosad lagama ogola, 100 jeer baa idinku celceliyey. Innagu Soomaaliya kamaynaan go'in. Eeg hadda inaad hadalkaas la fahnaa muhiima. Hadal iyo hilbaba kala qalan bay Soomaalida ku mamaadaa. Somaliland kamay go'in Soomaaliya. Somaliland gooni bay isku taagtayoo wixii iyadu xaqa u lahayd 60-kii ee ay tuureen ay xooreen wixii bay imanka Somaliland ay la soo kala baxeen 91-kii. Marka horta inaad taa isla fahnaa muhiima. Meesha loo yaqaano Laascaanood waxaa ka soo socda in ay berri toole iyaga oo caaya Xamse iyo Xasan ayaan idin tusi doonaa oo leh war wuxuu beenayaal bay ahaayeen, sababtoo ah iyaguna dantooda siyaasadeed bay arkayaan, dadkana waxay rabaan inay qadiyad ka hadlaan. Markaa qadiyad iyo siyaasad meel ma wada galaan. Eeg hadda, qofku hadduu siyaasi yahay siyaasadiisaasuu uu ka hadlayaa, qadiyadda uu aaminsan yahayna qadiyadda waa wax caama oo ka dhexeeya dal oo dhan. Markaa siyaasadduna waa wixii la doonaya in wax lagu maamulo oo wax loo gaaro. Markaasi dadkeenna inta badan way iskaga qaldan yihiin labadaas, iyo waa qof qadiyad leh, hebel waa siyaasi, oo waxyaabo fara badan oo isku isdhexgelaya jira. Qofku isagoo qadiyadiisa wata ayuu siyaasadiisana doonayaa inuu ku dhex maro, sababtoo ah changing the nation through education wax la dhaaba isticmaalay. Dadka Laascaanood degan iyo Xasan Sheekh iyo Xamse oo berri toole isnacay baan idin tusaya, sababtoo ah waxay ku wada hadlayaan waa qadiyad iyo siyaasad.